Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idimo reer Falastiin iyo wararkii u dambeeyey Gaza, iyada oo dadkii barakacay ay guryahoodii oo dumay dib ugu soo laabteen. Si gaara waxaynu eegaynaa waa kuwe ragga caanka ah ee laga reebay liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay sii dayn doonto hadduu Alla idmo maalinimada Isniinta ah, iyo Xamaas oo wada cadaadis aad u xoogan oo ay ku doonayso ragga ad adag ee ka xidhan in xilligan hadda la joogo lagu kala beddesho maxaabiista. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin ayaa waxa ay si rasmi ah u diideen in lagu wareejiyo dhulkaasi dad ajaaniba, waxayna sheegeen in taas dhammaantood ay isku raaceen in aysan marna dhici doonin. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 11-ka Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dadka reer Falastiin ayaa si joogto ah ugu soo laabanhaya magaalada Gaza iyo magaalooyinka dhulkaasi ee ay ka barakaceen, iyada oo dadka dhibaato aad u badan 2 sano iyo weliba dheeraad ay kala kulmahayeen ciidamada Israa'iil duqaymaha iyo dhibaatooyinkii arxandarrada ahaa ee ay ka geysanhayeen dhulkaasi. Waaxda dhinaca bini'aadminimada ee reer Falastiin ayaa maanta waxa ay sheegeen in meelihii ciidamada Israa'iil ay ka guureen, iyadoo ciidamada Israa'iil ilaa shalay iyo maanta ay ka baxahayeen magaalooyinka Gaza, Khan Yunis iyo kuwa kale, in dhismayaasha hoostooda laga soo saaray meydad horleh. Ilaa iyo 50 meydad ayaa laga soo saaray burburka hoostiisa lana geeyey xisbitaalada ku teedsan marinka. Maalinnimadii Jumcada ee shalay ilaa iyo maanta ayaa ay wararku sheegahayaan in la raadinhayo oo dadka eheladoodii dhismayaasha ku ay ku soo dumeen wixii meydkooda la arkay mooyeen wixii kale laga raadinhayo. Dhinaca kale, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa diiday in maamulka Gaza loo dhiibo shisheeye, waxaana ay sheegeen in maamulka Gaza ay tahay arrin u taalla gudaha Falastiiniyiinta. Kooxaha Xamaas iyo Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Islamic Jihaad iyo jabhadda caanka ah ee xoreynta Falastiin ayaa bayaan ay si wada jir ah u soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay diideen wax ilaalin ama maamul shisheeye oo marinka Gaza laga hirgeliyo. Waxa ay ku nuxnuxsadeen in xukunka marinka Gaza uu yahay arrin Falastiiniyiinta gudahooda ah. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa waxa ay caddeeyeen in mowqifkooda uu salka ku hayo go'aankooda ku aadan madax bannaanida qaranka, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday mustaqbalka Gaza waa in la go'aamiyaa rabitaanka shacabka Falastiiniyiinta oo keliya. Dhanka kale, kooxahan ayaa waxa ay muujiyeen rabitaankooda ah in ay ka faa'iidaystaan qorshaha Carabta iyo beesha caalamka ee dib u dhiska marinka Gaza kadib burburkii baahsanaa ee uu sababay dagaalkii 2 sano iyo 3 maalmood ka soconhaya dhulkaasi ee Israa'iil wax kasta ay ku samaysay dadka shacabka ah ee ku noolaa marinka Gaza. Reer Falastiin aad ayay u faraxsan yihiin, si weyn ayaana ay dadku iyagoo dhibaato walba ay ku dhacday oo meel aan u qixin oo meel aan aadin, inkasta oo meel ay maraanba aysan haysan oo dhibaato oo dhan soo dhammaystay, ayay guryahoodii ku soo laabteen. Waxaa jirta meel kaam ah oo kaam Soomaali la odhan jiray oo lacag ay diraan dadka Soomaaliyeed oo dad culimo oo aan ognahay oo shacabdixayi ku jiro lacagta ay guri jireen, meel wax loogu karin jiray dadka, cunto bisil ayaa loo karin jiray. Maalmo ka hor ayaa la sheegay duqayn dhacday in 12 qof oo cuntada karin jiray oo kuugag ahaa oo dadkaasi lacagta ay Soomaalidu diraan ee raashinka loogu karin jiray dadkii u karinayo 12 ah in uu hal mid oo keliya uu ka badbaaday. Laakiin maanta alxamdulilaahi, sida ay dhammaantood sheegahayaan, way faraxsan yihiin oo dhibkii soo gaadhay waxay u arkaan in ay ka bogsan hayaan. Waxaa dhegaystayaal aynu eegaynaa ragga caanka ah ee reer Falastiin, gaar ahaana kooxaha iska caabinta ka tirsanaa ee ay kooxihii ku adkaysan hayaan in la soo daayo. Marka dhinaca Israa'iil uu ka soo baxay war ay ku sheegayso in rag aad muhiim u ahaa aan la sii dayn doonin. Xamaas ayaa cadaadis waxa ay ku saaraysaa Israa'iil in ay ku darto magacyada maxaabiista Falastiiniyiinta caanka ah liiska dadka la sii daynhayo, taasoo qayb ka ah.
Heshiiska xabajoojinta ah oo sidoo kale lagu soo celinhayo lahaystayaasha Israa'iil ee lagu hayo marinka Gaza. Dalabka adag ee Xamaas ayaa waxa uu yimaaday kadib markii wasaaradda cadaaladda Israa'iil ay shaacisay magacyada 250 maxbuus oo la sii dayn doono, balse laga reebay 7 maxbuus oo caan ah oo ay ku jiraan Marwan Barkuti iyo sidoo kale Axmed Saadaad. Raggan oo xukunno lagu riday ayaa Israa'iil horay ay u sheegtay in lagu helay dembiyo ah in weeraro ay ku lug lahaayeen lagu hoobtay oo ka dhacay gudaha Israa'iil, waxaana dadka reer Falastiin ay muddo dheer u arki jireen calaamado iska caabin ah, yacni raggaasi in ay yihiin calaamado iska caabin, dadka iska caabinta in ay u yihiin calaamado. Waxaa la filahayaa in 20 la hayste Israa'iiliyiin ah la sii daayo ka hor 12-ka duhurnimo maalinta Isniinta ee soo socota hadduu Alla idmo, iyada oo qayb ay ka ahayd heshiiskii uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sarkaal sare oo Falastiini ah oo si dhow asagu ula socda wadahadallada ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta caalamiga ah in ergeyga Maraykanka Steve Witkoff uu ballan qaaday in uu arrinta ka saaridda maxaabiista Falastiiniyiinta kala hadli doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin Israa'iil ayaa si adag u diiday in ay ku darto liiska dadka la sii daynhayo raggaasi. Ma cadda in arrintani ay noqon doonto caqabad hor istaagta heshiiska amaba haddii ay saamayn ku yeelan karto wakhtiga lagu ballamay in la sii daayo lahaystayaasha lagu hayo marinka Gaza iyo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee iyaguna ku xidhan xabsiyada gudaha Israa'iil. Sii daynta ayaa waxaa lagu wadaa in ay dhacdo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta iyo isweydaarsiga lahaystayaasha ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo toddobaadkani la ansixiyey si loo soo afjaro dagaalka 2 sano iyo dheeraad ka socday marinka Gaza. Ma cadda sida loo sii dayn doono lahaystayaasha markani. Marar hore Xamaas ayaa dadweynaha hortooda waxa ay ku soo bandhigtay lahaystayaasha, taasi oo caragelisay Israa'iil iyo xulufadeeda reer galbeedka. Halkaas waxay tahay markii xilliyadii hore sidaan ogeyn Xamaas marka ay sii dayn hayso kooxihii ay qaqabatay qaar ka mid ah nooc yaro dhoolatus oo qurux badan meel fagaaro oo public ah oo iyaguna awoodooda ay muujin hayaan ayaa ay ku sii dayn jireen iyaga oo shahaadooyin iyo maryo siin haya. Marka Israa'iil waxay diidan tahay in la arko awood Xamaas ama kooxaha iska caabintu ay leeyihiin oo meel soo istaagta, waxaana ay sheegtay Israa'iil in aan maxaabiista lagu sii dayn doonin meel public ah oo aysan kooxaha iska caabintu ayaga oo awoodooda iyo labiskooda iyo waxay haystaan la arkahayo in ayna sidaa ka dhigin. Shuruudaha mid ka mid oo Israa'iil ay soo bandhigtay ayay ahayd. Sidoo kale waxaa la soo celin doonaa meydadka la haystayaashii dhintay. Waxaa la rumaysan yahay in ugu yaraan 26 ka mida la haystayaasha ay dhinteen, iyada oo aan la ogeyn xaaladda laba kale. Israa'iil ayaa sidoo kale sii dayn doonta ilaa 250 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo xabsi daa'in ku xukuman kuna xidhan xabsiyada Israa'iil iyo 1700 oo kale oo Falastiiniyiin reer Gaza ah, kuwaasi oo la xidhay intii ay socdeen dagaalada 2da sano dhammaystay. Xamaas ayaa horey waxay u gudbisay liis maxaabiis ah oo ay doonayso in la sii daayo, kaasi oo ay ku jiraan Marwan Barkuti iyo Axmed Saadaad. Barkuti waxa uu wajahayaa xukunno 5 ah oo madaxaha kufurta ah oo lagu daray 40 sano oo dheeraad ah kadib markii lagu helay, sida Israa'iil ay sheegtay, dembiyo ku saabsan qorshaynta weeraro sababay dhimashada 5 qof oo rayad ah sannadii 2004-tii. Ra'yi ururinno isdaba joog ah ayaa waxa ay muujinayaan in Barkuti weli uu yahay hogaamiyaha ugu caansan ee Falastiiniyiinta, islamarkaasina haddii doorasho madaxtinimo la qabto uu ka guulaysan karo madaxweynaha haatani ee maamulka Falastiiniyiinta ama hogaamiyaha Xamaas. Yacni ninkaasi xidhan ee Barkuti, Marwan Barkuti, waa ninka ugu caansan uguna taageero badan dadka reer Falastiin, oo xataa kooxaha iska caabinta hogaanadooda iyo daanta galbeed dhinaca Maxamuud Cabbaas haddii doorasho ay dhacdo Oo la tartamo oo ninkaasi Marwaan iyo nimanka kale dhinacyada kala duwan kala hogaaminhaya ay tartamaan. Ra'yi ururinta waxay soo baxday in ninkan Marwaan la yidhaahdo uu ugu codad badan karo. Barkuti weli siyaasi sare oo ka tirsan garabka Fatax weeyaan oo yacni yuu ahaa, kaasi oo hayay talada maamulka Falastiiniyiinta, maamulkaasi oo gacanta ku haya qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasi oo aan si toos ah u hoos imanin xukunka Israa'iil. Saadaad oo isaguna ah hogaamiyaha jabhadda caanka ah ee xoreynta Falastiin ee magaceeda loo soo gaabiyo PFLP ayaa lagu xukumay 30 sano kadib markii ay Israa'iil sheegtay in lagu helay 2008-dii in uu madax u yahay urur argagixiso oo sharci darro ah iyo ku lug lahaanshiyaha weeraro uu ku jiro dil wasiir Israa'iili ah sannadii 2001-dii. 250-ka maxbuus ee lagu wado in la sii daayo waxaa ka mid ah Ilyaad Abu Alruub, saas ayuu magaca u qoran yahay, Ilyaad Abu Alruud, oo ahaa taliyihii kooxda Islamic Jihaad, kaasi oo lagu helay in uu abaabulay qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacay Israa'iil oo ay ku dhinteen 13 qof horraantii sannadii 2000. Sida laga soo xigtay wasaaradda cadaaladda ee Israa'iil, isaga waxaa la geyn doonaa Qasa ama waxaa loo masaafurin doonaa dalka dibaddiisa. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa waxa ay sheegahaysaa qaarkood kuwa la socda arrimahaasi in Xamaas ay sidoo kale riixa hayso sii deynta maxaabiis dheeraad ah oo suurtagal ah in la sii daayo. Kuwani waa maxaabiis Falastiini ah oo dhowr sano ka hor la sii daayey, qaybna ka ahaa isweydaarsi maxaabiiseed iyo sii deynta Gilad Shaalid, kadibna dib ayaa loo xidhay kadib 7-dii Oktoobar markii uu dhacay weerarkii kooxaha iska caabinta. Xamaas ayaa waxa ay ku doodahaysaa in maadaama ay qayb arrin hore ka ahaayeen aan lagu darin tirada 250-ka ah ee lagu heshiiyey in la sii daayo. Gudaha Israa'iil, hisbitaallada ayaa isku diyaarinaya sii deynta la haystayaasha xilli ay qoysaskoodu sugahayaan soo laabashadooda. Wejigii koowaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas ayaa xabajoojintiisu ay dhaqan gashay maalintii Jumcaha ahayd ee shalay. Ciidamada Israa'iil qayb ahaan way iskaga baxeen Gaza. Boqolaal baabuur oo gargaar ah ayaa hadda la filahayaa in ay halkaasi gaadhaan. Wejiyada soo socda ayaa weli laga wada xaajoonhaya. Arrimaha u ad adag waxaa ka mid ah in ay kooxaha iska caabintu aqbalayaan ama ayna aqbalahaynin hubka dhigistii ku jirtay qodobada uu soo saaray Donald Trump. Boqolaal kun oo Falastiiniyiina ayaa ka soo laabtay koonfurta Gaza toddobaadyo ka hor markii ay ka soo carareen duulaankii Israa'iil ee lagu burburiyey inta badan magaalada Gaza ama dhammaanteedba. Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ay wadaan howlgallo soo kabasho ah iyo in meydadka laga soo saaro dhismayaasha burburay hoostooda, iyada oo Falastiiniyiin badan weli lagu la'yahay guud ahaanba dhulka hoostiisa. Qodobkeenna dhegaystayaal intaasi ayuu ku egyahay. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.